Gabartan wiilkan lacagtiisa oo keliya ayay rabtaa, waana khiyaanooley. Waxaynu ku dhahday qof aan lacag haysanin aniga ma bala socon karo.
Xamse, aniga noloshaada ma rabi, faqiirnimadana ma ku jiri kari. Xitaa maqaayadda ay keentid cuntada lacagtaa ku bixinaysa inaa raadisid waay. Waraan noloshaan faqiirnimada ma rabi, waa kaaga baxaa noloshaada.
May, waa ku baryaa, waa ogtahay aniga adi 4 sanaa bada soconaa, waan ii sabri jirtay. Maxaa dhacay sheekadan iyo isbedelkan iyo faqiirnimo marew? Maxaa waaye? An lacag waa hajir, waa ogtahay, wax walba kusii jiray. Hadda markii iga taal oo faqiir aan naqdi maasaan idhihi.
Haa Xamse, faqiirnimada waa kugu nacaani. 4 sano haddaa kula socda lacagaa haysata maano hadda, laakiin ku shilin ma haysatid. Maxaa kuwada soconaynaa? Gaari shidaa la'aan ma socon kara, waa og tahay. Ma rabi noloshaan ani.
Halo.
Xamse Ibraahim waxaa ku guulaystay $1 milyan oo doolarka Maraykanka eh.
Yaa, 1 milyan ma dhahday? Waa ureeye Xamse, aniga waa ku ogaa, ku dhahay inaa wax xunaylaysid. Adduunka adaa ku jeclaa, haddee nolosheena qurux noqonaya ku dhahay. 1 milyan ma hesha, Xamse?
Sug, maxaa mar dhiisoo cunay?
Xamse.
Ha.
Naga raali noqo, lacagta mid lagugu soo qalday eed hadartan waa lagaa celiyey.
Yaa, marka hore buu ogaa 1 milyan iska dhaafay $100 inaa kusoo galaynin bes waayaa. Markaan go'aan kama dambeesaa qaatay, noloshaada waa ka baxay.
Xamse, naga raali noqo, lacagta cilad farsamaa dhacda, adigaa iska lahaa, adigaa lahaa halka milyan doolar.
Ya Xamse, prank-ka kugu sameynaya, wallahi meelaa kaa aadaya male, adduunka kugu jeclaa, waa ogtaa maaho?
Ha, adduunka anaa igu jeceshahay miyaa? Prank-kayba eed intan afka xaaqka u tufin iyo leexan ku dhahay.